Xafladan loo qabtay shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ee dhammaystay tababarkan ku saabsan tayeynta iyo horumarinta caafimaadka iyo weliba bilowga tababarka ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, ururka miinadlayaasha caafimaadka, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Madar iyo shaqaalaha usoo xidhmay tababarka iyo weliba ardayda uu u bilaabmayo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hormoodka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, Dr Diiriye Ismaaciil Ereg, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Madar oo ka mid ah macalimiintii tababarkan bixinaysay ahaana dadkii suurageliyey bilaabitaanka tababarkan, iyo Cabdi Gurey, agaasimaha ururka miinadayaasha caafimaadka, kuwaas oo iska daba maray kana sheekeeyey qaabka uu socday tababarkani iyo faa'iidada uu u leeyahay dalka. Sidoo kalena sheegay in Somaliland ay nasiib u yeelato inay noqoto waddanka labaad ee tababar noocan oo kale ah uu ka hirgalo guud ahaanba qaaradani Afrika.
Hawshan waa hawl in badan socotay oo in badan laga fikirayey. Markii hawshan naloo dhiibay annaka ayaa ay nagu qaaatay muddo dheer habkii aanu u samayn lahayn, sidii aanu curriculumka u gelin lahayn, ardaydii aqbali lahayd. Akhritaankii horta waxay noqotay in shaqaalihii kuliyaddu ay qaataan oo kuwa maanta shahaadada qaadanaya dhameeyey programkii.
Dadkii cusbitaaladoodii waxaa ku dhimanaya dad badan oo ugu dhimanaya khalad uu keenay dhakhtarnimada lafteedu. Iminka sanadkii waxaa ku dhinta Maraykanka ilaa 100,000 oo qof oo u dhinta qalad, preventable death, qalad la sixi lahaa. Ma aha qof intuu xanuunsaday xanuun la yimi oo wax laga qaban kari waayey. Waa ama dawo qaladoo la siiyey ama lug qaladoo la gooyey. Waa systemku dhibaato uu keenay. Markaad badeecad kala iibsanayso, badeecaddii waad iska baayacaysaa, laakiin caafimaadka markaad meel tagta adoo xanuunsanaya ama aad geyso faamiligaagii ee ay geeyaan, ay dhiig ka qaadaan, ay kaadi ka qaadaan, ay wax walba ka qaadaan, qiima waxaasi qiimahay ku koskareynayaan cidima taqaano, howlgalaysa lama yaqaan, biil uunbaa lagu odhanaya bixi hadhow.
Ajaanib fara badan baa dadka maxay ahayd dalka soo galay oo ilaa tuulo jooga. Tiradu ilaa 250 waxa weeye way cagacagaynaysaa maanta intaanu ka warhayno. Sidee u soo galaan? Siyaabo badan bay u soo galaan duwan, waanaanu daba soconnaa haddii la yidhaho. Way jiraan qaar fiican iyo qaar aan waxba maxay ahayd toy dhibaatadoodu iska badan tahay. Taana maxaa loo baahan yahay? Annagu dee xafiisyaanu joognaa, laakiin siyaa loo baahan yahay maxay tahay yaa soo qaban karaa? Waxa ugu cidda la shaqaysay ama adeegga maxay tahay la fulinaya yaa soo qaban kara, ka soo warbixin kara. Wuxuun baana dardaaraynaa oo nala socda wixii maxay tahay warar nagu dhaantaana noo keena. Dadkana kuwaani inay isdiiwaan geliyaan. Waa laga jaakaraa in la iska kaya diiwaan geliya. Waxaanu noqonay taraafikada soo maydaan arag, sharcigu ilaaliyaa soo maaha? Imisaa sharci la'aan baabuur ku wata? Waa u badantiin dhalinyaradiina weliba jaamacadda ka baxdaa. Muxuu sheegayaa ya? Laakiinse maalinta la isqabto ma dhaqdhaqaaqo, judha waa lagu xidhaya soo maa? Isakaaga ma haysataa? May horta jeelkaa tahay, wixii qalad oo dhan adigaas kale. Marka yani waa noocaas oo kale weeyaan.
Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Maxamuud Jibriil ayaa iyaguna madashaasi ka soo jeediyey hadallo kooban oo ku aadan tababarkaasi.
Dunidana maanta waxay isku wadaarsataa electronic. Jaamacaddu imika electronic way haysaa, waanan soo kordhinaynaa electroniga, maqanaysaa, si ay duruus fara badan loogu qaato electronigaas ama online loogu qaato. Aad baan usoo kordhinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadaal badanna waxaan ugu jirnaa hadda oo ilaa saakadaan ka hadlay salaadii hore in teaching hospital jaamacadda dhexdeeda laga dhiso. Waxay doontahay nagu qaatay teaching hospital dhowr dabaqa in jaamacadda hoosteeda laga dhiso, ardaydana ku qaadato, dadkeenna lagu shaqeeyo. Programka markaa imika waxaan jecelahay afartaas iyo intaa imika sriisgaraysan lagu dayna in aad u sii gashaan. Waxaa dhici doono kale asaguna imika in 12 dhakhtar jaamacadda gudaheeda ay ka bilaabi doonaan wasaaradda. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maxaa ku dhahay caafimaadka.
Saan ogaashahay Afrika malaha meelo kooban hadduuna jirinba ma jiraan filayaa, hadduu jirana meelo kooban buu jiraa. Marka waa opportunity ay kuliyadda caafimaadku heshay, Jaamacadda Hargeysana heshay.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye.
Quality-gan qofka waxaa u sameeya akhlaaqaadka uu gurigooda kaga soo barbaaray iyo tuu waxbarashada ku qaatay. Runtii in caafimaadkeena markaad aragto hawl badan baa laga qabtay.
Ama dhakhtarada ha ahaato ama goobaha kale caafimaadka ha noqoto. Hase yeeshee marka aad tagto goobaha, qof kasta wuxuu ka marakacaya oo garaadkiisu saxsan yahay inay tayo badani ka maqan tahay, inay naxariis badani ka maqan tahay. Tayada naxariista waxay samaysaa tayo. Marka qofka dhakhtarkana waxaa la doonaya inuu ka duwan yahay dadka, inuu dad ka duwan yahay oo uu si degan oo wanaagsan oo qofkana naxariis geliso. Hase yeeshee haddaynu dhowrka tan ama 100-ka tan ee dawadahee waddanka lagu soo waariday socodsiinteedii aynu dhakhtar u noqono, dee dadkeenu wuu maranayaa, karaamana ina ka heli mayno, mid dembina uu ka sugnaanaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ee tababarkan dhammaystay iyo macallimiintii bixinaysay tababarka. Waa Maxamuud Sulub iyo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.